On the beat.
Igu da'ani dameerka waxa ku filan jac, ani keligee kurta ku fure walaac, ashuluqoo ciil dartiisa dilaac, wixii muran wada kulli anigaa biiqo, isku taga hana la wada baroor diiqo. Ciyalka madaxa cagta uga heeya, marmarkaan rabo dabada ka uleeya, ma ila aragti kulli waa kululeeya, koda ugu weyn muxuu kaloo heeya? Sana wanaqaanaa, sana wanaqaanaa, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Cunigan yarka wuu kibre kulahaa, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Run iyo been waxaan raban kuu sheegaa, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Afaare qabiilka ma dhammaanayo, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Digtoono dani madaxweynaheena waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Reer Puntland maamulkayga xor waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Arag wey ooyi rabtaa, iga qari af yarta naaya, wasalaamay dhalinyarta, waa ka boqoradan ka dhashay salaan loo saaraa, ilaa SC heesahayga laga daaraa, keena dhinta lama duga waa loo aaraa, bihina magaciis Macalin Sharma, yaa ku daba feeshaan Macalin Sharma, beledkan yaa shida Macalin Sharma, shacabka way ka heleen Sharma ka Sharma, faniskayga badan kuma jira tartan, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Shale waa shale, laakiin maanta ka wataa, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Haddana tusi tabarta, inta ku dilaa meedkaaga canshuura, maxaa ka bedeli kartaa? Usha abihiina ku dheedheeloosiin, hadduu idinku jabo see yeeleysiin, iga foqo maxa iigu dhagaysiin, ha isku dhaweynina dab iyo baasiin.
Sharma Boy oo waxaan arkaya mataqaanaa heestan trending ka dhigayay, mar kale dib usoo cusboonaysiiyey. Sharma Boy ee horta isaga iyo dagaal ma kala dhammaadaan. Fanaanka daayarka ee rapperka Soomaaliyeed ee Sharma Boy ee horta wuxuu taagan yahay: aniga marnabo ma damaayo, aniga iyo attentionna isma daynayno, aniga inaan wax soo karbaasho ma daayo, aniga in lii caayo oo lii aflagaadeeyo, liigu soo dhegdhego, waxaa weye mar walba iga daba lulusho, garaha lay qabsado, anna laigama daayo. Haddaba marka su-aal baan isweydiiyey oo waxaan is idhi, waxaan arkayay Sharma Boy oo dhalinyaradii maxay ahaayeen editorada tiktokerada ahaayeen ka codsanayay in heestan dib loo qarxiyo. Asbaabta la xiriirto heestan dib loogu qarxinayo waa maxay? Ileen waxaa jirtay dagaal ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan uu soo karbaashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo karbaashay kadib waxaa lagu sameeyey dhalinyaradii reer Xamar in yacni waxaa weye qaab qabiileysan ahaan dhalinyaro u istaagtay ayaa waxay sheegteen inay yihiin dhalinyaro reer Xamar inay yihiin. Ha sheegtaane, waxaa jirtay marka dhalinyaro si qaas ah Sharma Boy u soo caaysaa jiraan, oo weliba qaarkood shalay hesiis iskasoo duubayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo caayena waxaa weeye uu yani adiga caay ma dhihi karnay, laakiin markuu yani reaction ka bixiyey oo ficilada uu sameynaya uu reacta gareeyey, dad baa kasoo horjeestay. Muuse shalay markuu kasoo horjeedo reacta gareynayay, lagamay soo horjeedinoo way taageerayaan, waxay lahayn wiilkan ciyaal reer Xamar ayaa wax ka qaadi karta, ayaa wax ka qaadi karaan. Marka isagan maanta wuxuu leeyahay Dani waa madaxweynehayga, maxaad ka bedeli kartaan? Waa maya. Aniga waxaan ahay ehlu qabiil, maxaa ka bedeli kartaan? Waa maya. Aniga yacni waxaa weye waad iduleena, maxaa ka bedeli kartaan? Waa maya. Marka adinka heestii oo dhanbu waxaa laidinku soo koobo, maxaad ka bedeli kartaan? Dhalinyarada horta ninkaani u tabaraacaysay, qaab qabiil ahaan ugu tabaraacaysay, Sharma Boy markay ku habbooneed wuu ka aamusay, oo waayo dadkii soo caayay oo dhan shib buu ka ahaa. Laakiin haddeertaanu dagaal kale uu kacsaday, dagaal kale ayuu haddeertaan uu kacsaday, isagoo weliba uu leeyahay waxaan doonayaa in gebi ahaanbu aan dib u soo cusboonaysiiyo heesihii dhammaa ee karbaashka ahaayeen, oo weliba aan ugu talagalay dadka qaar. Yani waxaa weye heese horu iskaaga qaadaa jiraan, uu islahaa yani waxaa weye si meel sii dhigo, yani bakaar la duugta camal u duugneed, macnaha heese u duugnaa inuu soo faqday, banaanku keensaday. Yani waxaa waye AK-47 camal ay garabka u suran yihiin, ciddii soo hadashabo laba erayaa loo dhiibaya macnaha. Marka Sharma Boy dib ayuu mar kale haddana u furay buug kale oo ah dagaal inuu dib haddana u galuu rabaa. Sharma Boy maalin dhaweytaa marka hadlay, muuqaal baan uga hadlay, anigoo weliba ku tilmaamayo leh war Sharma Boy inuu dagaal galo deen maayo, isaga in la caayna la deen maayo. Marka xalka meeshuu ku jiro bal adinkaa naga taqaaniin, waxaan idin yidhi Soomaaliya bal xalka raadiyaan idinku yidhi, xalka xala raadiyo. Laakiin ilaa haddeertan dhalinyaradii aadka u tira badnaayeen ee weliba halkaan iga xirnaayeen, waxaan arkayay in gebi ahaanba Sharma Boy ka hadalitaankiisa Iyo intaan Sharma Boy ka hadlayay inay cuqdad baas inay igaga qaadeenbu, oo aan arkaya inay xitaa icaanayeen, caraatina caa igala duldhacayeen, ee weliba ilahaayeen waad edab daran tahay, maxaa kaa galay adiga, ma Sharma Boy baad ka xun tahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxyaalo aanan igu habbooneyn, aanan weliba yani waxaa weye aan dhihi karo maanta shaksi ahaan in Sharma Boyna aan mar yani waxaa weye yara taataabtoon dhowr Sharmow fanaan baa tahay Soomaaliyeed, oo weliba aan yani u tilmaamo fanaannimadiisa inay ka weynaata la doonayo waxyaabaha qaar ee haddeertan dadka arkayaan, fanaannimadiisa inay ka weynaato falcelinta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba qaabka isaga ay u arkayaan, fanaannimadiisa inay ka weynaato siyaasad iyo qabiil iyo balaajin inay ka weynaato inaan u sheegay. Intaasoo keliyaan ka warramay. Laakiin waxaa jiray dad halkan iga xiran asxaabteyda ah, hadday caayaan hadday ammaanaanna aan mar walba jecelahay, waayo aanan ka maarmin intaan ayaga ay soo gaarsiiy heerkan. Ma jecli yani waxa wax xumaan ah inaan halkan ka muujiyo. Haddaba marka Sharma Boy wuxuu ila mid yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed. Aniga markaan isaga difaacayo ee halkaan usoo fadhiisto, waxaan u difaacayaa Sharma Boy waa nin dhalinyar ah, damqashada iyo dareen aan isku dareen nahay, isku damqashana aan nahay, waayo waa ninka og weeye markii loo fiiriyo Soomaalinimada maanta isaga ku dambeyso waay, waa ninka Soomaalinimada isaga ku dambeyso. Su'aal yar baan rabaa inaan idin weydiiyo oo weliba ku saabsan qoraal aad u dheer oo weliba aan doonayo inaan kaga falceliyo ninka lagu magacaabo Ilka Case. Ilka Case ayaa waxaan arkayay shalay in qoraal aad u dheer ay kasoo qoreen dhalinyaro isku tageen oo weliba afkaar yani waxaa weye mabda'iyan isweydaarsadeen oo su'aale isweydiiyeen. Su-aasha waxay ka koobnayd sida tan oo ahayd: maxaa loo waayey Ilka Case oo hees u qaado qarannimada uu sheegto, shanta Soomaaliyeed oo uu sheegto, hees ku saabsan oo wada koobta Ilka Case u qaado, maxaa loo waayey? Mideeda kale, Ilka Case hees walbo uu qaado dagaal yacni reerku asaga ka dhashay ee dadka isku qabiilka yihiin, intay isku bahda yihiin iyo deegaanaduu dego keliya ayuu hees ku celceliyaa. Marka halka Sharma Boy isagoo da'yar ah uu maanta dhanka qarannimada markii la dhaho, weliba shanta Soomaaliyeed markii la dhaho, uu u qaaday yani waxaa weeye heeso yani waxaa weeye aanan kow iyo laba la dhihi karin, kow iyo laba aan la dhihi karin ayuu gebi ahaan u qaaday. Aniga markaan halkaa fiirinayo waxaan rabaa Sharma Boy meelahan haddeertaan macalinkiina macalin Sharma meeshuu hadda yani Soomaalidii uu yani waxaa weye uga falcelinayo, waxaa la doonaya inuu tillaabsado, yani one step forward inuu sii sameeyo, yani sanadba sanad kasii dambeyso inuu biladihiisii sanadkan asaga ah biladuu ku guuleystay tii hore tii ku guuleystay inuu macnaha kasii ziyaadiyo. 2024-tii waxay u ahayd sanad khasaaro Sharma Boy, sababtoo ah waxaa ugu sugnaatay sanad uu dagaal iyo falcelin iyo jug iyo dhac iyo macnaha maanta uu ku jiray ahayd. Waayo qof baa meeg soo qaadanaya oo yani tiktoker ah oo weliba iska GB inuu soo cambaxa rabo, xaaskiisii ubadkiisii waxbaa la caayaya. Waa ognahay inay ceeb kasalin tahay gabadha dumaashideena miskiinta ah, in la caayana raalli kama nihin. Cunugaa yarka ah sidoo kale ceeb kasalin wey, in la caaya ma rabno. Sharma Boy marka waxay yidhahaan Soomaali mataqaanaa, caaytinseedaba coos yacni qof bini aadan kama soo bixiso. Haddii lagu caayo, lagu caayo, wax walba lagu yidhaahdo, in maanta aad ka falcelisa lama doonayo. Inaad dhahdo aniga maa lee caaya, haa, kor u qaada codkiina, yani codkiina, yani raise your voice inaad dhahda lagaa rabi. Laakiin inaad xilligan og iyo dad yar yar oo macnaha waxaa weye meelaha ducaa kasoo qaqeylinayan. Hadda heestan waxaa ku jiro nin bilaa bulshada lagu magacaaba lagu karbaashaa, ciyaalkan wada buurbuuran butacyaasha ah, yaa maxaa yaala kaloo lagala jeedaa? Bilaa bulshaa baa kamid ah dadka shalay taageera markuu Muuse Biixi uu ninkaani karbaashaya, maantana uu kasoo horjooday. Haddaba marka maxay ku caddaynaysaa Sharma Boy inuu yahay fanaan qabiil inuu kusoo aruursanayo? Sanadkii 2024, 2023, 2024-tii Sharma Boy way ka khasaartay. Dib ha ugu laabto, ha isku laabto, ha isla tashto. Hadduu leeyahy directoro iyo dad maanta isaga u qaas ah, hala taliyaan aan dhihi lahaa. Midda kale waxaan ku ag arkaa wiilka lagu magacaabo Deeq Darajo, oo weliba nin aan aad u jeclahay ah ee musician ah, gacantiisa fadhiso, oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Maraykan aad ay u jecel yihiin ayaan arkayay. Kolley ninkaasi talo wanaagsan buu bixiyay, muxuu ula talin lahay Sharma Boy? Intaas waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena. Muuqaalka midka xigintaan ku mudan xadilinahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.